Xildhibaanada markii aad aado, xildhibaanada waa kuwa Al-Shabaabka ah laftoodii weeye. Ragga meesha joogay Mahad Al-Shabaab ma ahan miya? Goormuu Shabaabka ka baxay ninka la yidhaahdo bahalkii?
Waxaynu ognahay inay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqti.
Baarlamaanka hadduu ka tirsan yahay, hadduu Masiixi ahaa Masiixi buu uga tirsan yahay, hadduu Sunni ahaa Sunni buu uga tirsan yahay. Annaga iyo iyagu isku mid maahe, waxna nagama dhexeeyaan.
Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono shakhsiyadda ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad iyo waxyaabaha soo baxbaxay. Ma aha tani in anagu Mahad Salaad eedaynayno, laakiin waa in aan soo qaadanayno dhowr waxyaabood oo Mahad Salaad laga sheegay saacadihii lasoo dhaafay. 24kii saac ama 48dii saaceen soo dhaafnay, ama kaba badi oo 73dii saaceen soo dhaafnay, Mahad Maxamed Salaad waxa uu ahaa mid ka mida waxyaabaha loogu hadalhaynta badan yahay ee mar walba bulshada markaa social mediaha saa u gasho kaasoo horbaxay. Waxaa loo haystay ee hadalhayntiisu usoo baxdayna waxay ahayd hadalle ka yimid taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin Mahad Salaad in uu qofka uu yahay ee hadda uu ummadda kula macaamilo qof ka duwan in uu yahay. Horey ayuu u sheegay, eedaymana usoo jeediyey. Maalintii shalayta ahayd barnaamijka lasoo saaray ee waraysiga Fahad Yaasiin laga qaaday wuxuu ku sheegay in gabadhii la oran jiray Ikraan Tahliil Faarax in ay dileen afar qof oo dowladda ka tirsan, ama saddex qof oo dowladda aha iyo hal qof oo dhinaca Al-Shabaab uga socday. Qofka koowaad ee curiyaha arrintana wuxuu ku sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qofka shabaqa dhigay ee gabadha soo geliya shabaqa ee mashimeyna Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayuu ku sheegay. Qofka qorshaha fuliyeyna Mahad Maxamed Salaad ayuu ku sheegay. Dilka cidda geystana Al-Shabaab ayuu ku sheegay, gaar ahaan in la yidhaahdo Mahad Karate. Halkaas marka aan fiirino waa eedayn aada u culus, aada u culus, weliba gabar yar oo in muddo ah dadku isweydiinayeen cidda ka dambeysay dilkeeda, lagu eedeynayay Fahad laftiisa inuu isagu kaalinta u weyn ku lahaa ee Kulanajiis iyo sidoo kaleeto Yaasiin Faray oo hadda labadooda ay xildhibaano noqdeen. Halkaas marka aad fiiriso Mahad Maxamed Salaad hadda waxaad moodaa inuu arrinta nabad sugidda uu qabtay ay saameyn ku yeelatay oo hadaladiisii iyo jawaabihii uu bixinayay iyo mahad ahaantiisii ee lama hayo xilligan. Laakiin markaad si guud aan u fiirino eedeymahaasi waxyaabo kaleeto oo badan ayay kashifeen. Waxaan soo qaadanaynaa marka horey waxaa u jirtay oo baraha bulshada hadda ka hor aada ugu soo baxay waraysi uu bixiyey Macalin Maxamuud oo ka mid a hogaanka Ahlu Sunna, nimanka la baxay ee gobolada dhexe, horeyna Al-Shabaab ula dagaalami jiray, haddana maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dagaalka kula jira. Macalin Maxamuud waraysi dheer oo uu bixinayo waxa uu sheegay in dadka dowladda ku jira ay yihiin in badan oo ka midii Al-Shabaab, haddii ayna iyagu meesha ku jirinna ay intaa Al-Shabaabta kaga sii badan lahayd dhinacyada kala duwan ama institutionada kala duwan ee dowladda. Waxa uu sheegay in dadkaas noocyada kala duwan ee faraha badani ay dhammaantood ka dhuxul qaataan dhinaca kaleeto. Haddii dowladdu aynan ka shaqaynin nidaam fikri ah oo caqiidada iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin dadkani lagu bedelayana, fiditaanka kooxdani waa uu sii soconayaa, hay-adaha dowladda iyo institutionada kala duwanna sidaasunbay ugu sii dhex jirayaan, sida uu macalinku sheegay. Laakiin markaas iyada ahayd dadka kale ma uusan magac dhabin, laakiin dhowr qof oo xildhibaano ahaa ayuu magac dhabay. Dadkii kaleeto hadda dani nagama jirto, sababtoo ah cidda xubnaha kaleeto hadda wax eedaynaya wax dul hoganaya ma jiro. Laakiin halka shaqsi ee hadalhayntiisu ay baraha bulshada saan hore u sheegnay uga muuqato ee aadka loo hadalhayo waa Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu leeyahay xildhibaanada baarlamanka waa Al-Shabaab. Yaa turxaan bixiyey? Mahad Maxamed Salaad Al-Shabaab ma aha miya? Mahad Maxamed Salaad Al-Shabaab ma aha miya? Annagu maanaan dhihina, bal dhegeyso Macalin Maxamuud oo dhahaya sidaas.
Xildhibaanada markii aad aado, xildhibaanada waa kuwa Al-Shabaabka ah laftoodii weeye. Ragga meesha joogay Mahad Al-Shabaab ma ahan miya?
Waayahay, haddii uu Macalin Maxamuud xilligaas sidaasi yidhi, haddana Fahad Yaasiin uu arrintan soo saaray.
Weliba uu yidhi 10% keli a weeye xogta aan hayee, galka aan ka hayo ninkaas intaa way ka ballaaran tahay. Horeyna ay u jirtay in siyaasiyiinta Soomaalida ee xilalka hayaay ay qaarkood xiriir la leeyihiin nimankaas, oo dad badan xitaa fagaaro baarlamaanka gudihiisa yo hadda ka hor wasiirka waxbarashada, wasiirkii hore waxbarashadu yuu ka sheegay Cabdulaahi Goodax Barre oo uu yidhi waynala joogaan nimankaas. Aad baa la isu weydiiyey hadalkaas, dad badan baa ka falceliyey, dad badan baa soo celceliyey, muxuu uga jeedaa, xagee buu u wadaa, yaa sidaas ah, waa la isweydiiyey. Laakiin xilligaas wax fahanoo badan lagama haysan. Haddadan lafteeda waxaa baarlamankii imanaya ee hadda jooga yaa markay doorashadu socotay lalahaa Al-Shabaab baa kusoo baxay. Ugu horeyna xubno waxaa jira weliba la waraystay oo beeniyey inay iyagu Al-Shabaab shaqo ku leeyihiin, laakiin lagu eedeeyey inay Al-Shabaab shaqo ku leeyihiin. Halkaa marka aan fiirino, waxa uu sheegay Fahad Yaasiin in ay jiraan weerarada iyo qaraxyada iyo nidaamyada iyo qaabeeshinada ay fuliyaan nimankani ay argagixisada lagu tilmaamay Al-Shabaab, in ay jiraan hay'ado ama shabakado isku xiran uu fuliyo arrintaas iyada. Waxa uu sheegay inuu shabakadahaas mid ka mida kuwa ugu muhiimsan uu Mahad Salaad ahaa. Waxa uuna sheegay inuu xitaa ra'iisul wasaare ka mida ra'iisul wasaareyaashii dalka, dadka qaarkood baa Xasan Cali Khayre u fasiray, dadka qaarkood baa kuwii kasii horreeyey u fasiray, ninba sibuu u fasiray. Ilaa iyo haddana xaqiiqadeeda qofka uu yahay Fahad baan ka sugaynaa sida rasmiga ah, iyo xitaa inuu qofkii ra'iisul wasaaraha ee maalinka uu Fahad soo wace uu yidhi Mahad iyo qof kalaa kuu iman doonee, labadaa nin ee kuu iman doona ha la kulmin, way kuu soo socdaane. Maalinta uu yidhi in qofkii kaleeto ama Mahad ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare Khayre ama ra'iisul wasaaraha uu noqdoba inuu arrintaas iyadaa ka hadlo oo uu caddeeyo. Siday tahay, Macalin Maxamuud hadalkiisani waxa uu muujinayaa haddii deegaan isku deegaanna way yihiin labada nin, maamulka Galmudug bay ka wada tirsan yihiin. Mahad Salaad waa xildhibaankii Macalin Maxamuud. Haddana eedaynta noocaas oo la dhihi mahayo wuu taargadgaraynaya oo qabiil buu ku taargadgaraynaya. Arrintan Fahad iyo hadda kiiska Nise dhexdeeda ku taaganna lama ogeyn. Hadda marka xaaladdu waa ay culus tahay. Mahad Maxamed Salaadna waxaa dul hoganaya eedeymo aada u badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna Fahad wuxuu sheegay inuu uga digay arrintan, laakiin uu kusii adkaystay. Haddana sidaasi ay tahay, shaki weyn oo culus baad moodaa inuu abuurmay oo bulshada dhexdeeda iyo hay'addii Nise lafteeda, xitaa saraakiisha hay'adda laftooda, hadday tani soo baxdo, ilaan Fahad shalay buu joogay, saraakiisha ay xogtan wada baarayeenna meeshay joogaan, Mahad Salaadna maanta isagaa taliyo u ah, wax walbaa dhici kara. Waxaa kaleeto meeshan filashadu ay tahay kooxahan Shabaab oo kaleeto cidda ay xiriir lahaayeen, haddii xiriirkii ay u maleeyaan inuu wax ka soo noqday, waxaa laga yaabaa inay iska horwareejiyaan si ay dad kale u abuurtaan qofkaas isaga ahaa say ku dhaafin lahaa inay ka shaqeeyaan. Waa waxyaabaha ay sameeyaan kooxaha argagixisada lagu sheego, sida caadiyan sida ay sheegaan dadka arrimaha ammaanka yaqaana amaba sida loola falgalo kooxahaasi yaqaana amaba sirdoonnada kasoo shaqeeya. Dad badan ba arrintaas iyadaa ku celcelinaya. Marka kolkii la isu barbardhigo, bal adiguba miisaan oo aragtidaada ah kasoo dhexsaar. Mahad Maxamed Salaad isagaa laga rabaa inuu isdifaaco, waa eedaysane, hadda wax caddaymaana lama hayo, laakiin bal waan arki doonaa sida ay kusoo dhammaato. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.